Ma u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeeryasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqara sharafkiisa ku dheel oo Qadanqara qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqara waxaa leeyahay, Qadanqarana haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas ka shahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biiri jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annago ciyaal banihin. Wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo koraya, hal san gurigaada ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii. Adhisa wuu tegey, maxaan ku walaal ma garanayo, waa ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caaw halkan. Qiiradu waa meel soke. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Wadani baan halkaa u ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo caayay reerka, way iga wada naqdeen, haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan. Sow ilaa Qorilugud intaan tegay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn, sow sharaf umaan samayn. Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May. May.
Halka ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaanya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga, waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya cimaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa maxaa marka waa sharafteydii cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay, nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la neceb.
Waay, ha laygama dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaahdo oysi.
Maya. Anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolle waad daawanaysa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharafle baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku hayay. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a. Keligii maaha, Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa Qadaqan fiid, ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa laba iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya, ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baan gelin.
Aabbihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in Haa, Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco, way dhisan yihiin hablahoodu.
War adiga qadanay, qadanay, aad fiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan
Qadanay, naag Habar Yoonis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
Awoodde maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii managa waala nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogshaka caruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geri helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadane, ha kala leexan arrintaasi, Ilaahay uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan.
Ha, arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof
Dhagayso.
Qof kelmaha kaa sheegtay.
Aniga waxaa inaar waxa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteeda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u maraya in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sita abgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sita abgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaq haa anaa ku.
Aniga dadka layga dhex arkaya.